Qaar waxay dhahayaan waa laga soo dhex hadlaa, mucaaradaa ka soo dhex hadlaa. War annaga dhalinyaraa nahay, mucaaradna hadda ma jiro. Dadka qaar oo waddanka madaxweyne ka eh oo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka mid yahay mucaarad soo ahaay. In la hadlo midna xaaraam miya, midna xalaal miya? Dhalinyaro dowladda ka socota way hadashay. Taas xalaal miya? Annagana markaa hadalna xaaraam miya? Baasha waxaa waa ciyaarta ha laga daayo. Waxaa soo jeedinaynaa xorriyaddiisa inuu helaa soo jeedinaynaa. Bismillah, maanta meeshaan waxaa u taagannahay in xorriyaddiisa uu dib u helo Maxamed Dheere. Maxamed Dheere muddo 48 saacadood ka badan oo wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Wadajir. Sida saxda ee muwaadinkan haddii dembi lagu helo waxaa la yaqaanaa in la geeyo maxkamadda. Haddaana dembi lagu helinna in 48 saacadood ka badan in lagu haayo saldhigga ayaaba dembi kale ah. Marka waxaa waa annaga waxaa soo jeedinaynaa in ninkaas maalinta ciidda uu la ciido carruurtiisa. Waxaa waa garab xamaalato ahaay, bajaajle waaye. Maxaa uu hadlaysa haddii lagu xiraayane? Soomaali waxay tidhaahdaa nimaa war uu adkaysan karin waran uma adkaysan karo. Madaxweynaha iyo waxaa waa madaxweynaha hal waddaa u furneed, waddada u furneedna waxaa ka soo xiray booliiska. Bahashana challenge laga dhigay. Waxaa arkeen dhalinyaro GSB oo waddada taagan oo dareenkooda cabiraya inay ku faraxsan yihiin, laga dhex hadlayo ay ku faraxsan yihiin dowladnimada. Annaga dowladnimada kama xubnay weli, annaga madaxweyne noo yahay, madaxweynahayni waaye. Laakiin maanta in la caburiyo shacabka oo la dhaho dareenkiina ma ka hadli kartaan, dastuurkaa noo ogol. Waxaa soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad oo codsanaynaa madaxweynaha halka wada furan boliisay ha ka xirina ninkaas odayga ee Maxamed Dheere la dhahay. Hadduu dembi galay oo dembigiisa ku cad yahay in maxkamadda la horgeeyaa soo jeedinaynaa. Hadduusan dembi gelinna waxaa waa dib ha loo soo daayo, xorriyaddiisa dib yani ha loo siiyo. In la hadlo midna xaaraam miya, midna xalaal miya? Dhalinyaro dowladda ka socota way hadashay. Taas xalaal miya? Annagana markaa hadalna xaaraam miya? Baasha waxaa waa ciyaarta ha laga daayo. Xorriyaddiisana mar labaad iyo mar saddexaad waxaa rabnaa xorriyaddiisa inuu helo, in maalinta ciidda uu la ciido caruurtiisa. Yaa la hadli Afgooye hala aado dhahay saaxiibkee ee saan miya baasha. Marka inaa hadalna dastuurkaa noo ogol. Hadduu sii xirnaadana kolley waxaa waaye waa ka hadli doonaa, tallaabo inaan qaadnaaba rajaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Eedda waxaa qaadanayo kolley ani waxaa isleeyahay saldhigga degmada Wadajiraa qaadanayo, sababtoo ah muddo 4 saac 4 maalmood inuu xirnaado qof oo muwaadin eh, annaga ajanibi manihin moogtahay. Dowladdana sideeda banaanbo hooyada cunugeeda marka badar labada cunaa, haddii oo cunuga dadkii waaweyn oo jooga hadduu gacanta la galo in la canaanto waaye. Marka dowladda haddii aa yani ha toore laga saarma. Marka waxaa soo jeedinaynaa in la sii daayo. Wax farqi ah noo dhexeeya ma jiro. Dadka qaar waxay dhahayaan waa laga soo dhex hadlaa, mucaaradaa ka soo dhex hadlaa. War annaga dhalinyaraa nahay, mucaaradna hadda ma jiro. Dadka qaar oo waddanka madaxweyne ka eh oo madaxweyne Xasan Sheikh oo ka mid yahay mucaarad soo ahaay. Bajajleena saanay u jirta. Maanta in la dhaho waa lasoo dhexmaraa, dadka qaar oo arkaya hadlaa ayagaaba lasoo dhexmaray, annaga ma ahane. Marka dowladda hooskeeda ka ordoosaa, mucaarad adinka is haysaan si yacni meel caadiyaan isugu imaan kartaan, laakiin dad shacab eh in aa kaarka aa marsataa mucaaradaa soo dhexmaro waa adinkoo hooskiina ka cabsanayo kale. Waa kaa. Ugu dambeyn waxaa soo jeedinaynaa ninkaas inuu la ciido caruurtiisa, xorriyaddiisa dib u helo. Cod dheer waxaa ku leeyahay in xorriyaddiisa uu dib u helo, la ciido caruurtiisa, si maalinta yani haddii uu sharci u xiran yahana maxkamadda hala hor keeno. Adaa mudan.
Waxaa
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.